Garsooruhu dastuurka uma shaqaynayo. Garsooruhu maxkamad dastuuriya maaha, waa maxkamad mawduuciya oo ciqaaba.
Xeerkan xeerkii ciqaabtii Soomaaliya waxa.
Xeerkani siyaasad buu ku soo gudbay.
Xeerkan xeerkii ciqaabtii Soomaaliya waxa. Ilaa dil baa ku jiray, ilaa xitaa qofka 100,000 hanti qaran sidaa lagu dili jiray. Waa tii loo adeegtay Jibriil Aamin Cumar iyo erar kaloosta haystay iyo rag badan birta la dhaafiyey. Waxa anigu aan weydiinaya xeerlaanyaha, xeerkan ilaa Somaliland ilaa maalintii waa dowladdii lixaad baa maanta joogtaa, muxuu u qaatay muddadaa dheer inaynu waddankeena ku xukno xeerkii ciqaabta Soomaaliya? Taasi waa igu su-aal. Waana ku faraxsany maanta in la sameeyo oo la isugu geeyo hal buug. Talabaad waxa weeye oo weydiinayaa gariiqaanka guud, maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurku wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo oogo, waaran laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taas mar walba u dhacdaa? Waxaan kala weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abigu maanta laga maqan, oo jecela su-aasha inaga weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa isteed kaga qaaday iyo xeerkaad u isticmaashay, waraaqihii lagu soo celisay iska dhaafoo markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd eed ku heshay awoodda inaad xildhibaan xasaanadiisa haysta oo weliba golahaygii aad la murato guddoomiyahayaga waraaqaha maalin baad ku soo celinaysa? Taana ka qanci golaha.
Horta kulla mawduuc lahu maqaal baa layidhi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, siyaasad iyo xadhig kama hadlayno. Xeerka ciqaabtaanu ka hadlaynaa. Xeerka ciqaabta muddo 30 sanaa wuu soo dhutinayay. Xeerka ciqaabta markii u horreysay ee la bilaabay waxay ahayd 2010-kii. Intii ka horreysay waxaa loo sida loogu dhaqmayo xeerkaa unbaa lagu dhaqmayay. 2010-kii ayaa waxaa markii la sameeyey komishanka loo yaqaano dib u habaynta shuruucda, oo loogu talagalay inay shuruucdan waddanka ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga, xeerarkaas waa xeerarkii Soomaaliya dhammaantood wuu dhameeyey guddiga shuruucdu, wuu dhisay mida uu sameeyey xeerarka. Waxaa loo baahan yihiin in xukuumaduhu ay soo gudbiyaan oo idiin soo gudbiyaan idinka. Hore waa laydinku soo gudbeeyey oo aan official ahayn ayaad wada haysaa xeerarkan oo guddi loo saaray, laakiin waqtiga uunbaa inaga dhigay iyo duruufihii, waayo xeeraalyaal baa iga horreeyay aniga oo muddo badan joogay. Intaa iyaga laftigooga way dadaalayeen, laakiin markii ay dowladdu u diyaargarowdo ama xukuumaduhu u diyaargaroobaan ayuunbaa xeerarka la soo gudbiyaa. Xeerkani siyaasad buu ku soo gudbay. Siyaasaddii waxa weeyaan labada xeer ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerkan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta in mar la soo wada gudbiyo, isaga laftiisu uu kala haro, isaga laftiisu xeerka habka ciqaabta in la soo gudbiyo, deg deg loo soo gudbiyo isaga laftiisa weeyaan. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira waxyaalo badan oo haddii aad eegto u oggolaanaya in guriga la geli karo. Qodobka 55aad ayaa oggolaanaya guriga in la geli karo oo waqtiga la doono loo dhici karo. Qodobkaasaa ogolo. Qodobkaasi muxuu ka turjumay? Xeerarkii hore weeyaan. Xeerka marka sidaa uu boolisku haddii uu arko in dembi la baabi'inayo, dembi la baabi'inayo, maragyadii la been la gelinayo, caddaydii la tirtirayo, boolisku wuxuu xaq u leeyahay inuu geli karo guriga, qofna soo qaban karo isla markaa. Qodobka 55aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa booliska u fasaxaya inay guryaha geli karaan iyagoo oggolaansho iyo waarantoona qaadan. Waa inaad imiga Xeerka habka ciqaabta in la soo qaado oo dastuurka lagu sarjaro, waafajiya, in la waafajiya maanayn. Muxuu ku shaqey? Garsooruhu dastuurka uma shaqaynayo. Garsooruhu maxkamad dastuuriya maaha, waa maxkamad mawduuciya oo ciqaabeed. Markaa kaa habka ciqaabta iyo kaa ciqaabta ku shaqaynaya. Markaa qodobadaasina way jiraan. Idinka ayaa laydinka fadhiyaa laftiinna inaad dadaashaan oo howlaha wax ka qabataan oo nala shaqaysaan, waayo xeerkii argagixisadu ee Terrorism Act kaanu qaadi jirnaa innagoo bilaa xeera ayaa ilaa maanta idin hor yaalla. Inaad ka soo saartaan wax weeyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.